Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukuno kala duwan ka soo saartay kiiska taliyihii saldhigga booliiska degmada Hiliwaa Dhame Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo kooxdiisa oo mid maqano ah ku jira, kuwaasi oo ka wada shaqeeya dilkii Allah u naxariistay marxuum Abuukar Maxamed Kaabax, falkaasi oo dhacay 22-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Kooxdan oo ka kooban lix qof ayaa Qoslaaye waxa uu ku weheliyey kiiskan Dable Maxamed Cabdi Qoone, Liibaan Maxamed Axmed oo ah maskaxdii ka dambeysay dilka marxuum Xasan Maxamed Siciid Dhiidhiin, Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sida ayaa codsatay qaadista kiiskan. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa xukuno kala duwan ka soo saartay kiiskan 6da Abriil ee sanadkan, balse xukun suganayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunkii lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa aqbashay dalabkii racfaanka ahaa oo ay qaateen xukun suganayaasha 10-kii bishan ayaa wakhtiga ku filan siisay dhinaca dacwadaha, iyadoona ugu dambeyn maanta xukun ka soo saartay kiiskan. Ex Dhame Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo laba ex Dable Boqol Maxamed Cabdi Maxamed Qorane ayaa maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogasho ah, waana qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax. Liibaan Maxamed Axmed oo maqano ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in ah, halka Maxamed Cadaawe Cali, Yaasiin Cabdi Jaamac iyo Xasan Maxamed Siciid Dhiidhiin ay maxkamadda sare ku xukuntay min 7 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Sareeye Guute Liibaan Cali Yarow, gudoomiye.